Beesha Yuusuf Galmaax oo degta inta badan gobolka Banaadir ayaa shalay shir ay isugu yimideen waxa ay baaq ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Beesha ayaana sheegtay in ay wax xuquuqa ku lahayn magaalada Muqdisho, sidoo kalena aysan ku lahayn gobolka Banaadir hal guddoomiye degmo. Beesha ayaana intaasi raacisay in ay deegaanka Boqolsoon la doonayaan in loo aqoonsado degmo buuxda. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Beesha Yuusuf Galmaax haddaan nahay, waxaan taba hayno waxa waaye deegaan mug lahoo muuqdo oo magaciisa weyn yahay oo Boqolsoon la yidhaaho, oo degmo ka weyn oo lama degmo ka weyn oo saddex degmo ka weyn ayaan degganna. Aan degganaanay waddanka Muqdishow 20 degmo ayaa ka magacaaban. Degmo ka mideh oo deegaankan amba deegaan kalay oo Yuusuf Galmaax leeyahay xaquuq ka qaadato ambase laga tixgelsho ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ka bilaaw, ra'iisul wasaaraha ku-xiji, duqa magaalada ku-xiji, dadkan dadkoodii waay, deegaankaa deegaankoodii waay. Wax dhibaato eh amba wax xadgudubeh oo dadkan ka yimid ma jiraan. Dadka oo deegaanka iyo waddanka degan ay ku xaquuq yihiin. Waxaan rabnaa 20-kaas degmo oo waddanka ka shaqayso oo dalka ka magacaaba, xaquuqdooda waa la siiyey, degmoodhankooda waa loo magacaabo. Degmadan Boqolsoon oo mugga leh oo magaca leh ee Yuusuf Galmaax ku nool yahay, xaquuqdooda waxay ku waayeen inaan dowladayna warsanno, u cabanno. Waxaa la rabaa deegaankan Boqolsoon annaka degmaan rabnaa.
Deegaanka Boqolsoon markii 100 laga dhigo, annaka 70-aan leenahay Yuusuf Galmaax haddaannaha. 70-kaas waxaan rabnaa warkayna inuu run yahay, inuu been yahay, dowladda inay ku ogaato isheeday, ay noo soo dirto dad. Haddaan dulmanahana na celiyo, haddaan saxanahane xaqa aan dowladda ku lahayn na siiso. Annaka waxaa naga diyaara xaqa ay dowladda nagu lahayd. Waxaan bixinnaa canshuur, waxaana taageersannaha dowladda. Madaxweynaha waa soo dhoweeyaha, waana ammaanaa, waxaana rajeeyahaa inuu mar kale ku soo laabto. Guddoomiyaha gobolkane kaba sii daranoo asiga aadaan u ammaanaa, waana mahadsan yahay.
Iyo inta maamulka dowladda kusaan leh gobolka Banaadir, Mungaab, waxaa ka codsanaynaa Mungaab si goonni ah gobolka Banaadir ninka maanta hoostagaayo, gobollada hoostagaayo, degmooyinka waa adiga. Waxaan rabnaa inaa annaga degmadayna oo ku taal Boqolsoon si goonni ah, sida ugu dhaqsaha badan, isla caawada amba saacan markaad aragtid qalinkii iyo buugga, waxaan rabnaa inaad kula boodid oo u magacaawdid degmo Boqolsoon ah.
Waxaan codsanaynaa codsi ka socdo beesha Yuusuf Galmaax, ayagoo codsigooda uu yahay ku jirin xanaaq, ku jirin xumaan, ku jirin inuu yacni qof bini'aadan wax loo dhimo. Waxaan raadsanaynaa xuquuqdayna oo aan raadinayna muddo ku suman 100 sano. Waxaan leeyahay dhammaan maanta waxaan bannaanka isugu soo baxnay dhallinyarteennii, haweenkeennii, sida kaamira ay ka arkeertaan carruurtii oo dhan way taagan yihiin. Wakhtigaana waxay u taagan yihiin inay weydiistaan dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir, xuquuqdii ay lahaayeen degaanka Boqolsoon.
Gobolka Banaadir iyo gobollada dalka, saddexda maamul goboleed oo hore loo soo sheegay, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, waa dareemi karnaa xaquuqda nooga maqan, waana ka rajay doonnaa insha Allah inaan ka heli doonno. Saan shib noogala dhihi ma doono in muddaha shib noogala yidhi, maadaama uu madaxweynaha dalka ugu sarreeyo oo yiray Yuusuf Galmaaxa lagu daysado. Shibtan aan ugula daysahayna waa arkaynaa inuu sidaa noo dhaami doono oo shibtan oo loogu daysado uu dhahayo uu noo dhaami doonana waa arkaynaa. 5 bilood ayaa u hirsan, wax badan u maharsana, waana taageersannahay.
Haddana waa sii taageeraynaa dhallinyarada haddaan nahnay beesha Yuusuf Galmaax iyo odayaasha iyo haweenka kulli ool, waana garab istaagsannaha qof iyo cod, maadaama halkan waxaan u joognaa inaan ka helno xaquuqda aan leenahay. Xaquuqda aan leenahay waa inaan helno. Codsi waayay.
Gudoomiye Muungaab waxaa leeyahay dadkan qaraabada inkastoo culummo ahaa jireen, subacyada cilmiga ay ku mashquulsanaa jireen, maanta ayay hurdada ka kaceen. Gadoomiye, waxaa leeyahay hadafka aan leynahay inaad noo dhawaysid. Waa ognahay qof aaboobayna ma leh. Xaqa aan leynahay waa inaa helnaa, xaqa aan leynahay waa inaa helnaa. Mar koowaad, mar labaad waa inaa helnaa. Canshuur bixiyaal oo dulman ayaana, canshuur bixiyaal dulman ayaa nahnay. Qofna caymayno, qofna boobi mayno. Saa ognahay degmada Dayniile ayaa canshuurta iyo ku bixinaa. Degmada Gubta degma la yidhaah ayaa hadda soo socota, ayaa ordoohayso degmada Gubta. Saa ognahane dadkii ka qayb galay oo lagu wacay ayaa ka mid ah aniga oo hadafkaas aa ka diidnay. Afar waaxood ayay leedahay, saddex waaxood oo iyo ka mida Yuusuf Galmaxa iska leh. Saddex afarta waaxood magacooda haddaa kala sheego, gadoomiyahaasi ayaa arki doono. Waaxda koowaad waa Barwaaqo, iska dhaaf. Midda labaad waa Boqolsoon, midda labaad waa Gacan Qulqul, midda saddexaad waa Godlo Yabarow. Galmaax Yuunisa iskale. Nin hal oo waaxood leh waa inuu degmo u tartamaa, macquul maahin. Gadoomiye, waxaa leeyahay haqayna waa inaa habiin helnaa, waa inaa maalin helnaa.
Dalow dad leeyahay nala siiya ma lihin. Dadkaynayaan wax ka rabnaa, dalkaynayaan wax ka rabnaa, dadkaynayaana wax ku rabnaa. In nala siiyana waa ka rabnaa dowladda. Marka dowladiidna ma nihin, mucaarad ma nihin, dad Ilaahay kuma darnaadee khilaafood wada ma nihin. Dad waxaan nahay dowladda taabacsan, dad u fadhiyaan nahay, dad u diyaarahaan nahay. Cashuuraan bixinnaa, wax walbay dowladda nagu leedahay waa bixinnaa. Wax nagu haro haba yaraatee ma jiraan, wax nagu haro haba yaraatee ma jiraan. Meeshii oon annaga aan leenahay oo aan ku leenahay, deegaanka aan ku leenahay, waxaan rabnaa xuquuqdii aan ku lahayn inaan ka helno.
Inay kor u socoto aan rabno, degmo ay noqoto aan rabnay. Waxaana soo kiciyey waa waaxdii degaankii Boqolsoon oo degmo aan u doonaynay ayaa dad diriskiina ah ayaa waxay rabaan inay degmo kalena soo kor saaraan oo dhulna ayna u hayn. Waxaas miyaa ogolaynaa? Taas miyaa yeelaynaa? Ma ogolnahay. Waxaygii anaa iskalay, waxaadana waa iska leeyahay, adiga waxa ma tiid miyaa ogolnahay? Waxaan ogolnahay waxaadana wax inaa shirka dowlad lagu sheega waa shirko dad wax isku darsado waaye. Marka waxaan rabnaa wax in laisku wada darsado.
Waxaa kaloon aad ugu faraxsanaa maanta ninka qalinka haayo ee maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaha ka ah inuu yahay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, jenaraalkeeni inuu yahay nin og xaalka jirna inuu yahay, nin xuquuqdayna ogna inuu yahay, maantana inuu asaga guddoomiye noo yahana waa ku faraxsanaa.
Xaquuqa ay dowladda ku maqan halahaasaan cabasho ka nahay. Cabashayna waxaan u maleeahaa inoola hirgeli doono. Waxa aan u baahanaha waa degmo oo hal waaxe in anagu aanugula buuxiyo anu dhowr waaxood eh nama qabato, mana qabataa? Hal waax inaa daqabsado anagu oo 10 waax ka badan inaan oo dul raacno mana qabataa?
Magaalada Muqdisho waa 20 degmo. Waxa ay leeyihiin mudanayaal 20kaasi degmo annaga wax guddoomiyaha kuma lihin. Xaqiiqada markii loo fiirshana waa mid muuqato. Waxaan rajaynayaa inaad baaqooda soo ajiibtaan oo aad maqashaan, dhegaysataan, maadaama waddanka doorashadii qalqallooc aheyd oo mardhow ka gudbi doono una socyo doorasho qof iyo cod ah. Dadka aad u jeedaan waa dadkii daday matalaan ka soo tageenoo marka aad aragtay dhallinyarada dadka deegaanka ku sugan intaan waa ay ka duwan yihiin. Qayla xaafadaha ka jirta ayay meeshaan la yimideen. Waxaan rajaynayaa idinkoo aad u mahadsan madaxdii qaranka in degmadoodii loo aqoonsado.
Marka la leeyahay doorasho qof iyo cod, macnaheedu waxay tahay deegaan weliba dadka deggan inay aayihiisa ka tashadaan. Cid allaale cidda diidan marka In dadka ay ayaga isdoortaan, deegaan walba uu soo baxo, xuquuqdiisa uu doonto, waa cid rabta xuquuqdii ay shalay boobtay inay weli sii haysato oo dadka deegaanka deggan xuquuqdoodii ay ku wayso saas. Saa darteed deegaan walba dadka deggan, xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inay tahay xukuumad federaal ah. Federaal macnaheedu waxay tahay cid walba deegaanka ay joogto inay matalaad ku yeelato. Dadkan deegaanka deggan dad shalay soo degay ma aha, dad marti ah oo hadda imaaday ma aha, waa dad qarniyo degganaa. Haddana dad baa maanta waxay doonayaan inay ka dhigaan marti oo raba inay shaatiyo kale u soo gashtaan, oo raba xuquuqdoodii inay duudsiiyaan, oo raba inay ayaga sheegtaan. Dadkan dad la sheegan kara ma aha. Dadkan waa dad deegaan ah. Deegaankan dadka deggan laga soo bilaabo waddada warshadaha ilaa webigay deggan yihiin. Sacabkaas qorraxda sacab ma qarin karo.
Waxaan rabnaa xaquuqda inaan u baahannahay. Dad ma dulmayno, dadku qayli mayno, wax dad dhibi mayno. Xaquuqda inaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha Muungaab. Waxaan ka rabnaa meesha aan ayakoo xuquuqdayna na siinan iyokoo degma noo magacaabeen, cawadaba ka kala tegi mayno unuku. Waa noo fadhina meeshaanaa ku sugaynaa, meeshaanaa ku sugaynaa. Weligayna lama hadlin, madaxweyne kalena lama hadlin, ra'iisul wasaare kalena lama hadlin, guddoomiye kalena lama hadlin. Maanta Ilaahay fadhiga naga soo kacshay, waana isla joognaa, waana isla jirnaa ilaa Boqolsoon, ilaa Geed Faqay, ilaa Jabacadde, ilaa Garaangur, intaasaan joognaa unu. Muuse Yuusufaa nala yidhaa, ma qarsanin, laakiin waa layska cuni jira unuku xaqayn. Unukuna waxaa is dhihi jirnay culummaad tihiin haqaylinina, waa la iska ruugi jira. Waxayn ida waxaa la yidhaa gadaalaa laga cunaa, gadaal idaa iska ahaa jirna, waa la iska kay cuni jiray. Cunow waa ka soo jeesannay.
Waxaan u baahannahay in noo timaado dowladda, guddoomiyaha fadhigaan fadhi ka weynaa u sameehaynaa Muungaab inuu ka soo qayb galo, aragno baaxadda aan deggannahay. Haddii aan wax ku lahaa weyno waa iska tegaynaa, haddaan rabno waa iska tirribaynaa. Haddaba haddii gurigaadii carruurtaadi nin wadanaya cashuurta aad dhiibayso ase waxba kugu soo naqahayn, matalaad aan ku lahaynin, ma joogi karno. Qof haddii la xirto nin kalaa kugu imaanayo. War waxaasaan maaha. War aniga nagmaanaa degana, degmadaana xaquuqu leeh, tanaa ku leeh, tanaa ku leeh, degmaa ahay. May waxaa u baahannahay wixii waxuu ahay odayaala isug waxuu ahay qadka waxuu nabadoonyaha waxuu ahay inaan soo gebagabeeyo.
Xasan Maxamed Xuseen maxaa Cabdi Samow aa la yidhaha, idinka ma taqaaniin. Nin Ilaahay naga dhalsho waayey, nin aqoon-yahana waayey, nin jenaraala waayey, nin brofesora waayey. Ununka sidii loo magacaabay aniga hal cawaan ark. Odayaalihii ila jira qaaraa ila jooga, ma badnayn. Inta uu xilka la wareeginay ahayd. Waxaan dhahna waa kuu mahad celaynaa, waana kuu tahdiideeyhaynaan kuugu nimid maana xabadka hadda cawada kaama rabnaan dhah. Wuxuu noogu jawaabay weydin ogahay Yuusuf Galmaax haddaad tihiin, waana idinka farxiha howna yidhi. Cawadii waa nala kafsan yihin. Doodda aad doodaysiin cawbiriga aan u gudbinnay Boqolsoon aan degma ka rabna ahaan dhah. In laydinka jiifaad u qabtiin waa nala kabsanya. Wuxuu yidhi inta qoslo, wuxuu yidhi inta baxnaan siyaarada haddaan xer ahaayaan badarka soo cuni jirno wuri, goorbase ayaanta shabaabaan naqdayo wuri. Haddaan waxaa waaye cabasho waxaad qabteen waa soo gudbiseen.
Waana mahadsantihiin. Cabashadiinnana asagaan u geeyhaynaa, ama madaxweynaha la kaashado ama ra'iisul wasaaraha la kaashado. Unuga ra'iisul wasaare iyo madaxweyne uma soconno, usugaa nooga wakiila. Degmadii oo Boqolsoon asaan ka rabnaa, Xasanaan ka rabnaa. Idinkana waxaan idin leeyahay, waa laydiin maqan yahay. In laydiin maqan yahay ma ogidiin. Waana sheegaynaa, codkiinnana waa gudbay, ununkana waa ka daba tegaynaa. Waxaan wax ka qabaan leennahay. Horta inaad raalli ahaatiin, halahaas ununkaa u gudbaynoo idinka ballan qaadayna, saasaan rabnaa.
Warka odayaalku waxaan ku soo gormaanadaa dan qaran dowladayniyey dadkaanu degmo araan. Dadkan degmeeyinka rabaan danqaran dowladayniyey degmooyinka dalba dadkan dad qaran dowladayniyey. Eeradogayow, horta waxaan ogaaday oday waa leedihiin, wiilna waa leedihiin, laakiin gabar carab dhowda waa la waa birig, gabar carab dhowda waa laynka waay. Marka warka saad noogu dhiibteenaan u qaadaynaa, magagiisa wax tari maayo. Saad noogu dhiibteenaan u qaadaynaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaa nooga wakiila Muungaab, waanu la tegaynaa ilaa idinkiis. Warkuna saasaan ku soo dhoweeyaa, shirkuna waa xiranya.
Shirka wadatashiga aayaha beesha Yuusuf Galmaax ee deegaanka Boqolsoon waxa uu soo saaray qodobadan soo socda. 1, beesha waxay bogaadinaysaa dadaalada dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan doorashada qof iyo cod. Nambar 2, beeshu waxay soo bandhigaysaa in ay ka maqan tahay masraxa siyaasadeed iyadoo deggan gobolka Banaadir. 3, beeshu waxay caddaynaysaa inaysan raalli ka ahayn deegaanka Boqolsoon oo ah degmo suge in magaciisa loo minguuriyo amba loo rara deegaan kale. Beeshu waxay soo bandhigaysa, waxay cabasho ka tahay caburinta lagu haayo shacabka degan deegaanka Boqolsoon. Beeshu waxay u mahad celinaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo beesha siiye laba agaasime, laakiin aan ku filnayn, oo aan beeshu ku filnayn. Lamber 6, beeshu waxay diyaar u tahay garab istaagga dowladnimo ee Soomaaliya sida looga barta mar horeba. Wabilaahi towfiiq.